Ciyaartooyda wuxuu u yaqaanaa reer Hargeysa oo keliya, magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool baan ciyaartooy weyn ka ahaa.
Oo arkaysaan sida wanaagsan ee ay noo samaysay Nasiib Real Estate. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha ee hawshaa noo sameeyey. Kolaba waa horyaalkii. Horyaalkii waxa weeyaan inaan furitaankii horyaalkan sameynay, laakiin xidhitaankii xafladda Nasiiba ama shirkadda waxaan u dhignay dib baan u dhignay. Waxaan rajeynaynaa in xaflad weyn oo loo qabto shirkadda Nasiib. Maanta waa horyaalkii un. Horyaalkan waa sideed kooxood oo dabaaqadii xilligii dambe ee baaqatay. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa un, wax kala maahe, waa kooxaha labada kooxood ee sida wanaagsan ee akhlaaqda ay u sameeyeen. Waxaan rajeynaynaa un inuu furitaankii kooxdu inuu aada u sameeyo.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan madasha u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada bahda ciyaaraha oo dhan. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xidhiirka iyo xoghayihiisa oo runtii dadaal badan geliyey quruxdan iyo bilicdan Timcadda ka muuqatana runtii ka shaqeeyey iyagoo kaashanaya shirkadda Nasiib. Iyagana waan u baarigaynaa, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin inaad dhalinyartii waxgelisaan. Annagu haddaanu nahay shirkadda Bluecom, waxaa naga go-an inaanu garab istaagno sportiska noocyadiisa kala duwan oo dhan, hadday noqoto live inaanu ku gaadhsiino daafaha dunida horumarka uu sameynaya sportiska Somaliland, iyo hadday noqoto inaanu kooxaha garab istaagno oo aanu ka caawino inay ka qayb galaan maaragtay tartanada waddanka ka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha waxaan u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxda kale goobta joogta, saxafiga weyn iyo martida kale, saaxiibka Cabdiraxiin oo Bluecom ka socda. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anugu ka baxa ciyaar ahaan caawa waxaan madasha u imi waxa weeyaan Nasiib Real Estate oo ah qofka keliya de in la ammaano amba la bogaadiyo amba la sharfo. Dadka runtii kama garanayo, laakiin waxaan dowladna hore u qaban, qof shaksiyo horena ciyaaraha u gelin oo muuqata oo intii ciyaaraha la nooleed ay ogtay ayuu geliyey. Saaxiibkaa waxaan leenahay ganacsiga Ilaahay kuu barakeeyo, abaalkaana waan kuu haynaa. Ka bax ciyaar ahaan wax fiican baad gashatay. Runtii markii hore waxaan ka fikirayey dee ninka shaqadaa qabtay inaan si fiican loo maamuusin, laakiin wuxuu noo sheegay guddoomiyiin xaflado kale loo qaban doono arrintaa ku taxalluqla. Waxaan leenahay xafladdaana weyneeya. Runtii bahda ciyaaraha waa cidda ugu mudan ee wax la gashada abaalka u fiican. Saaxiibka Cabdiraxiin oo kale halkan isaguna joogo, bahda ciyaaraha, iminkana shirkad weyn madax ka ahaa, intaa iyo in ka badanba iyagana waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa jooga dee suxufigii weynaa oo isaguna ciyaartoy ahaa. Waxaa laga rabaa iyaguna ciyaaraha inay intaa iyo in ka badanba ay la berber istaagaan, maadaama family sport ay yihiin. Ka dowlad ahaan waxaan saaxiibaday dee Tadhase iyo Jiidhaba loo boqon maayo. Ciyaaraha waxaan rajeynaya inay meel fiican insha Allah geeyaan, sanadka cusubna dardarkaa bilowma ay kusii wadaan. Guud ahaan waxaan leeyahay dee shirkadaha ciyaaraha usoo jeesta, qayb weynna ka qaata. Ninkaa odaygaa ee dee inta yara kooban hayana ee wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka waxaan far lahaa wixii dhismaa ninkaasaa mutaystay. Haddaa cid kale la sintaan waxa weeyaan cadaalad darraa ka shaqayseen.
Igu yeedhay baan u malaynayaa inaan taariikhdii Timacadde ka sheekeeyo. Horta caawa habeen ka duwan habeenadii Timacadde la isugu iman jiray. Timacadde waa ku faraxsanahay garoonkii oo garoomadii waaweynaa ee NBA da lagu ciyaaraya u ekaaday. Sidaa madaxdii hadlaysay iyo agaasimuhuba sheegeen, waxaan la qabaa inaan u mahadnaqno shaksiga mas-uuliyadda gaarka iska saaray inuu dhallinyaradii u qurxiyo garoonka, iyo siyaasadda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay wasaaradda ciyaaraha ku hogaaminayaan. Isbeddel weyn baa wasaaradda ka muuqda. Waan u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha. Intaa markaan ka yimaado, garoonkan marxaladuhu soo maray markii dalka lagu soo noqday ilaa caawa, wuxuu soo saaray jiilal kala duwan buu soo saaray garoonka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo garoonkii Timacadde oo dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey, runtii aada loo qurxiyey, oo aan ku ammaanayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ay hormoodka u yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo xidhiidhka guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga. Runtii ciyaaruhu waa qayb runtii aada muhiim ugu ah nolosha bini aadamka, caafimaadkana sare u qaada, isdhexgalka dhallinyaradana runtii aad sare ugu qaada. Wasaaradda ciyaaruhu waxay ka mid tahay dhallinyarada iyo ciyaaruhu wasaaradaha ugu waaweyn ee runtii ka shaqeeya horumarinta dhallinyarada. Waanan ku ammaanayaa in ay soo qabanqaabiyeen shirkadda iyana sidan u qurxisay ee dhistayna, runtii iyana waan ku ammaanayaa qurxintaas iyo dadaalka ay ka sameeyeen garoonka. Intaba inta ka soo qayb gashay, saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Xukuumadda guud ahaan, wasaaradda ciyaaraho keliya maaha, guud ahaan waa inay qorshe ka yeelato arrinta la xidhiidha mushaharka iyo gunooyinka ciyaartooyga. Arrintaasi miisaan gaaraha la iska saaro, siyaasad qaran ha laga yeesho ciyaartooyga gobollada iyo degmooyinka iyo ciyaartooyga baasketka iyo kuwa kubaddaba, in siyaasad qaran oo dhaqaale oo ciyaartooygaasi loogu xisaabtamo laga yeesho aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taa waan xoojinayaa mar walba xukuumadda dhexe inay wasaaradda ciyaaraha u allocate garayso mas-uuliyad badan oo ah kooxaha iyo dhaqaalahooda. Arrintaasaan xoojinaya. Aad baad mahadsantiin. Garoonkana waa garoon qurux badan, in lagu ciyaaro la joogteeyin baa muhiima si dhalinyarada balwadaha looga ilaaliyo.
Runtii aad iyo aad baan runtii caawa ugu faraxsanahay. Qudheeda waxaa kaftan igu tuuray Cabdiraxiin Maxamed Cumaro. Wuxuu igu markaan sheegayey odayaal wasaaradda sportska fahansan, akoonkii awoogaa tadhasay xagga ciyaaraha baan kuu xoqay. Cabdiraxiin ciyaartooyda wuxuu u yaqaanaa reer Hargeysa oo keliya. Magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool baan ciyaartooy weyn ka ahaa. Malaha ciyaartooyda reer Hargeysa un baa Cabdiraxiin iyo ilig qudhiisa iyo ciyaartooyda reer Hargeysa un bay yaqaaniin, laakiin de gobollada iyo dalku uu ka ballaaran yahay Hargeysa. Rag Boorama ka ciyaaray baa jira, kuwo Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanoodba ka ciyaaray baa jira. Marka waxa weeye waxaan ku soo ururinayaa si qurux badan bay noogu dhacday.
Farxad weyn bay caawa noo tahay tartankii horyaalka basketballka ee caasimadda Hargeysa oo in badan taagnaa, mararka qaarna si farsamo u taagnaa, mararka qaarna dhismaha garoonka la dhisayo u taagnaa, inuu caawa noo furo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Farxaad aada u weyn ayay runtii noo tahay. Qiimaha sboortisku uu ku leeyahay xukuumadda wadajiriya waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku tusaysaa xilliga ciyaarahaasi socdaan xidhiirka cusub ee la doortay, wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimo waaxidideedii oo aanay cidi ka maqnayn. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaa laga dhawaajiyey shirkadda garoonka dhistay. Shirkadda garoonka dhistay meel weyn bay nagaga taallaa. Halkaanu geynayno iyo waxaanu siinayno iyo halkaan la marano halkan ka sheegi mayno, laakiin waynu arki doontaa haddii la haydhaa. Surprise bay noqon doontaa haddii la haydhaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.